Qisadeena waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Mariana Bachmeier. Mariana waxay dhalatay 3da bisha Juun 1950kii. Waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Sarstedt oo ku taala galbeedka Jarmal. Xilligaasi Maria dhalanaysay, Jarmal waxay u kala qaybsaneyd Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed ee u kala qaybsaneyd xilligaas. Mariana waxay kusoo barbaartay guri ay waalidiinteeda ay yihiin maxaafadiyiin. Aabaheed wuxuu ka tirsanaa ciidamada Naaziyiinta ahaa ee Hitler ka hor intuu dhammaan dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin markii dambe wuxuu noqday nin khamriga zaa'id u caba oo waqtigiisa dhan ku qaata baarka khamriga. Guriga noloshiisa mid fiican maysan ahayn. Aabaheed khamriga ayaa ka dhigay qof naxariis laawe ah. Ugu dambeynna hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen Mariana. Hooyadeed waxay guursatay nin kale, iyada waxay ahayd gabar madax adag. Ninka ay guursatay hooyadeed wuxuu ahaa nin dictatori ama keligiis taliye ah ama adeer xun ah. Ugu dambeyn hooyadeed guriga ayay kasoo burisay Mariana. Mariana muddo ayay ku nooleed jidadka. Sanadka markuu ahaa 1966dii, Mariana oo jirta 16 sano oo keliya waxay qaatay uur. Markay dhashayna waxay siisay dad korsanayo ama adoption ay ku dhibtay cunuga ay dhashay. 2 sano kadib, 18 markay jirsatay, uur ayay qaaday sidoo kale mar labaad. Waxaa aabbo u ahaa saaxiibkeed. Intay uurka lahayd waxay la kulantay kufsi iyadoo joogto meel baar khamriga lagu cabo. Isla markii ay dhashay cunuga haddana adoption ay ku dhiibtay ama dad korsanaya ay siisay. Sanadka markuu ahaa 1972dii, Mariana waxay ishukaansadeen nin jooga meel ay ka shaqaynaysay. Kadib uur ayay qaaday. Sida caadada ahayd cunugii saddexaad ayay uurkiisa qaaday, laakiin markan waa 22 jir. 14kii Nofembar 1972dii waxay dhashay gabar. Waxay u bixisay Ana. Markaan go'aan waxay ku gaartay in ay korsato gabadheeda. Waxay wadan jirtay shaqada xataa si aysan ugu welwelin. Mariana markay gabadheeda dhashay waxay isku durtay cirbad si aysan cunug kale u dhalin weligeed. 5tii May 1980kii Ana waxay ahayd 7 jir. Ana iyo hooyadeed Mariana waxaa dhex maray muran. Kadib Ana waxay go'aan ku gaartay in ay iskuulka u gembiso ama aysan aadin maalintaas, iyadoo aaday xaafad qof asxaabteeda iskuulka ka mid ah uu deganaay si ay u wada ciyaaraan. Laakiin Ana iyadoo wadada marayso waxaa afduubtay nin lagu magacaabo Klaus Grabowski oo 35 jir oo hilible ah. Karaboski taariikh hore oo xun uu leeyahay, laakiin dib ayaan ka sheegi doonaa. Karaboski gabadhi yareed oo Ana markuu afduubtay saacado gurigiisa ku haystay, kadib wuu kufsaday, wuxuuna ku ceejiyey sigsiyaan ama sharaabado dhaadheer ee leedahay gabar u dooneed ama saaxiibtiisa ahayd.